Asxaabay, soo dhawaada. Marar badan waxaan maqalnay dad guulaystayaal ah iyo dad macdano helay sida dahabka iyo kheyraadada kale oo badan. Macnaha koowaad ee guusha, waxyaalaha fududeeya marka aan qaadaa dhigayno, waxaan idinka sheegi karaa saddex qaybood ama saddex section ama saddex waaxood. Kow, qofka wax raadinaya mar walba waxaa muhiim u ah inuu yaqaano waxa uu raadinayo. Lambarka labeeya, waxaa muhiim u ah inuu sito wax ka caawiya raadinta oo caawimaad fiican u noqon kara. Lambarka saddexaad, waxaa muhiim ah positionka uu ka raadinayo inuu aada u yaqaano oo ku firfircoon yahay. Waxaa muhiim ah inuu sahay iyo khayraad ku filan ilaa waqtiga uu ka gaarayo helistiisii inuu heli karo. Sidoo kale, culaysyo iyo caqabado hadday ka hor yimaadaan, ilaa uu yoolkiisa gaarayo inuu adkeysan karo. Markii intaa la isu geeyo, waxaa kasoo dhalan karaa dariiqa guusha loo maro. Waxaa intaa dheer, dad baa macdan baarayaal ah, gaar ahaan dadka ugu badan caalamka, Soomaalida hadda ugu horeyso, waxa ugu badan ay raadiyaan waa dahabka, sababtoo ah hadda Soomaaliya waxa suuqa si market dhaba leh waxaa jira dahabka. Waxyaalo kale oo badan oo la iibsado ayaa jira, laakiin si qarqarsoodiya iyo si leexsan ayaa lagu iibsadaa. Ciddii haysa inaan la fududeyno awood baanu leenahay. Kuwa kale laftirkooda qaar badan oo kamid ah, qaar aanan awood weli u yeelan way jiri karaan. Waxaa jira halkan annagu hagid aanu samayno saaxiibada nagu xiran. Saaxiibo waxaa jira nagu xiran oo tiro badan oo iska diiwaangeliyey barnaamijkeena. Waxay helaan la talino iyo hagid hoose. Waxay kaloo awood u leeyihiin marka ayna soo wacaan inaanu ka jawaabno hadalkooda si degdeg ah. Waxay kaloo xuquuq noogu leeyihiin inaanu waxbarashooyin ka siino wax kastoo caqabad ku ah, waqtina u horo. Waxayna bixiyaan wax fee la yidhaahdo oo hal mar isdiiwaangelin ah. Waxaa jira buugga macdanta oo aynu diyaarinay, oo book 1 iyo book 2 iyo book 3 iyo book 4 baanu hadda laba buugna ay jiraan, laba buugna aanu soconno. Markaan ogaano gradeka koowaad, qofkaan nala soo xiriira buugga koowaad waanu siinaa. Hadduu kaa kasoo jawaabo gradeka labaad, xog badan oo muddo kadib buugga labaad ayaanu siinaa. Book 3 iyo book 4 ayaanu kusii maqanaa. Waxaa intaa jira dheer, haddaan sharaxaad yar ugu noqdo dahabka meelaha laga helo, waxaan horey u sheegnay meelaha biyuhu jiirada ka galaan iyo meelaha dowyada biyuhu ay daadka ku reebaan in laga heli karo. Dhagaxda waaweyn oo biyuhu ay ku wareegtaan ama meelaha godadka biyuhu ka sameeyeen oo siroga wareega ay ku sameeyeen, horey waxaan dadka ugu sheegnay in meelaha dahabka laga filan karo ay yihiin. Waxaa jira meelo kale oo dahabka laga filan karo baa jira. Meelo aadan islahayn dahab baa ku jiri karaa ayaa dahab ku jiri karaa. Waxaa jira qaacido dahabka lagu baaro oo la yiraahdo 1 quintal 1 gram, oo cimilo kasta iyo ciid kastaba lagu baari karo. Intaa markaan ka nimaano, waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarada hoos noogaga qoran, adinka oo wixii markaa la tashi halkaa ka heli karaa. Sidoo kale, qeybteenii macdan baarista ee dhagaxda aanu gemstoneska aanu baaraynay ayaa iyaduna jirta oo si toosa u firfircoon, iyadoo oo sawir aad soo diraysid dhagaxa aad kasoo qaadaysid aad haysid adoo meeshaa doonta jooga, kadibna aanu la xiriirino shirkad macdanta baadha, automatically lagu baarayo, scan loo dirayo sawirkaas laftirkiisa, sawirkaas oo markaa scanka uu soo saarayo hardnesskiisa, nameskiisa, colorskiisa iyo formulihiisa iyo CO-giisa iyo pricekiisa iyo xogtiisa, detailgiisa oo dhammaystiran. Kadibna muddo 6 saacadood aan detailga kula soo wadaagno qofka. Wax yar oo iska sahlan oo waxaa jira qofka laga qaado oo lacaga oo loogu baarista loogu gudbiyo. Wuxuu qofku awoodi waaye maahan, Marka uu nala soo xiriiro ayuu nagala xiriiri karaa, nagala hadli karaa arrimahaas. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa la socodkiina wanaagsan. Sidoo kale waa inoo muhiim innaga oo dhan in aad barnaamijkan subscribe garaysataan, share garaysaan, asxaabta oo dhan gaarsiisaan, like garaysaan, commentigana aad wixii aad su-aal qabtaan nagala soo hadashaan. Annagana dhiirigelin bay noo tahay iyo dadaal aan sii badano. Idinkana waxaan ogaanaynaa xogtiina.